لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعم كثيرة وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى توفيق الله نوافقه، dembiga naga Allah dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa Allaha inugu carabka naga Allah ku aadiyo, iimaankan Allah inagu sugo, islaamka Allah inagu dilo, islaamka Allah inagu soo saaro. Akhawaatii, waxaan waxyar insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa tilmaamaha gabadha muslimadda ah ee adduun iyo aakhiraba liibaantay ay leedahay, ee looga baahan yahay qof kasta oo muslim ah si guud ahaaneed tilmaamahaasi inuu iska baaro inuu leeyahay, gaar ahaan gabadha muslimadda ah inay si gaara ugu fiirsado tilmaamaha Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Haddii ay ku dhammaystiran yihiin tilmaamahaasi, alxamdu lilah, Alla ku mahad. Inaad kusii dhigto oo sii kororsato isku day, maxaa yeele qofku haddii uu toosan yahay ee xaqa Ilaahay uu waafajiyo, aamin kama aha inuu simbiraxdo, inay lug u baxdo, inay si wax ka noqdaan. Khayru khalqillaah sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo Ilaahay uu ilaaliyey baa lagu yiri: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddii aanu ku sugin lahayn ee waddadaad ka bixi lahayd baa layidhi, oo xoogaa yar baad gaalada u dabci lahayd. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Marka Ilaahay baa sugay subxaana wa tacala. Walowlaa an habbatnaak, haddaanan ku sugi lahayn waxaad ku sigatay baa layidhi inaad xoogaa u leexatid oo khadka ka baxdid, haddaanan ku sugi lahayn. Laakiin yaa sugay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa khayru khalqillaah calayhi salaatu wasalaam. Sidaas isagoo hanuunsan oo Ilaahay sugay ayuu Allah inuu hanuunka kusii hayo ayuu weydiisan jiray calayhi salaatu wasalaam. Sababtee nabigu faatixada u akrin jiray sidaan u akrino sooma nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu oran jiray: ihdina asiraata almustaqiim, jidka toosan Ilaah nagu hanuuni. Nabigu u hanuunsanaa calayhi salaatu wasalaam, jidka toosan anuu Alla ku hanuunin oo Alla weydiisanayay. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay inuu ku sugo subxaana wa tacaala. Haddii aad toosantoo hanuunsan tahay, waxaad u baahan tahay hanuunka Alla inuu kugu sii sugo. Qur-aanka waxaad aragtaa: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu idin leeyahay, dadka Ilaahay rumeeyo, rumeeya, Ilaahay rumeeya. Macnaheedu waa maxay? Rumayntaas Alla aad rumaydeen ku dheganaada. Dabaylaha soo dhacaya iyo fikradaha wareegaya iyo shayaadiinta doonaysa inay idinka saaraan waddada aysan idinka saarin, ee ku maaragtay ku adkaada, ku dhega xaqa, ku dhega maarata ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Khayru khalqillaah wuxuu ku ducaysan jiray: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, wayaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik. Xabiibka naga odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay qalbiyada gedgediyo, qalbigayga xaqa ku gedi, ayuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Caaisha ayaa weydiisay: ereygan aada badinayso hada jeer, yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, ilaahu qalbiga gegediyow, qalbiga ku sug iimaanka, muxuu yahay bay ku tiri aada ku celinaysa. Markaasuu: ya Caaisha, wamaa yudriinii, alqalbu bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa. Caaisha, maxaa ogeysiiyey buur say noqon doonto arrimuhu, maxaan ka garanayaa? Qalbiga Ilaahay baa xakuma subxaana wa tacaala, insaanka sow doona u gediyaa subxaana wa tacaala. Wa sumiya alqalbu qalban litaqalubihi, qalbiga waa saasaa qalbi loogu bixiyey, isbedelkiisa oo isbedelaya. Soma dadkii raasikhiinta oo cilmiga ku xidaystay, aqoonta ee cibaadada ku xidaystay ayaa waxay odhanayaan, kamaa qaala subxaanahu wa tacaala: waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluun aamanaa bihi kullu min cindi rabbina wma yadakaru ila ulul albaab rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Dadka Qur-aanka wuxuu noo sheegayaa iimaanka ku xidaystay inay cabsanayaan, way baqayaan, waxay leeyihiin: rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacd, laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytana, Ilaahu qalbiga naga haleexini markaad ina hanuuniday gadaasheed. Khatar weya, soo maa jamaaca?
Qofka insaanku ilaa uu ka hubsanayo inuu ku dhintay iimaanka, walaac buu ku jiraa, wuu ka baqaya, wuu ka cabsanaya inay maaragtay wax ka noqdaan. Imisaa qof ahlu iimaan ahaa oo iimaanka laga qaaday? Imisaa qof toosnaay oo khadkii ka baxay? Imise gabar muxajaba aheyd oo caddaysatay, caddaysi noqotay? Sax ma? Imisaa qof toosnay ahlu daaca ah daacadii ka baxee laga saaray? Ilaahana sugo subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salatu salaam, waad ogtiin xadiiskii Cabdullaahi ibni Mascuud, qofku nabigu waa camal falaya qofku ilaa laga yiraahdo qofkan waa ahlujanna, jannadaba ay maaragtay dhudhun ay u jirto, kabacdi ba uu isbedelaya qofka. Awal uusan ikhlaas lahayn, Ilaahay ma lumiyo qofka daacadda ahaa. Markii uu sii dhimanayo, aayatiinkii oo usii dhow yahay oo dhimashada kusoo dhowdahay, ayuu maaragtay fayasbiqu calayhi alkitaab, waxaa usoo hormaraya qoraalkiisii horay oo shaqaynimada ee khasaarada ah, ciyaadan billaah. Markaasuu fayacmalu camala ahli naar, wuxuu qabanayaa shaqadii ahli naarka, fa yadkhulaha, wuu ku dhimanaya. Ilah naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbaana suga qofka muuminka ah oo gabadha muuminada iyo ninka muuminka iyo daacadda ah, ikhlaaska leh, Ilah waa sugaa subxaanahu wa tacaala. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa, ayuu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilah waa sugaa kooxda Ilaahay rumaysay subxaanahu wa tacaala. Ereyga sugan oo tawxiidka ah ayaa Ilaahay ku sugaa, caqiidada saxda ah, tawxiidka Alla ku sugaa adduunyada iyo markuu geeriyoonayo intaba. Laakiin dad daalimiina jira oo Ilaahay lumiyo, ilduuf laaliyo subxaana wa tacaala. Wayudilu allahu aalimiin, daalimiinta Ilaahay waa lumiyaa subxaana wa tacaala. Wayafcalu allahu maa yashaa, Ilahay wuxuu doonana sameeyaa subxaana wa tacaala. Ilahay cid wax weydiin karaysa malaha jala wacala, koonkaas baa iskale oo maamulaya. Intaasi waxaan usoo kaxeeyey, ma garanaysid, tilmaamooyinkan haddaad leedahay, maaragtay, Ilaahay weydiiso inuu kugu sii sugo subxaana wa tacaala. Haddii aadan lahaynna, inta kaa dhiman dhammaystiro intuu waqtigu waqti yahay. Qofku intaas maarata xisaab sax maaha. Aniga iyo adinka intuba cid walba nafteeda way taqaanaa, cid walba u aqoon badanta, soo maha jamaca? Naftaada dadka dhan uga aqoon badan, cid kasta wax ku akrisaba. Aniguna waan aqaan, adigu waa taqaan, qof walba naftiisa u yaqaanaa. Ilaah Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Insaanku naftiisa asagaa ku aqoon badan, wuxuu doona ku cududaarto, naftiisa waa yaqaanaa. Iintaada waad garanaysaa, meeshaad ka xuntaha waad garanaysaa, meeshaad ku wanaagsan tahay waad taqaanaa. Dadka dhan hadday ku ammaanaan, sax maaha, laakiin aadan maaragtay Alla xaggiisa ka liidatoodan ammaan lahayn, ammaanta basharku waxba kuu qaban mayso, waxba kuu tari mayso, si kastoo lagu ammaano. Haddii aad maaragtay Ilaahay agtiisa ammaan ku leedahay, koonka dhan ku maagan waxba kaa qaadi maayaan, wax kastoo kaa sheegaan ama kuu dhibaan ama waxba kaa qaadi maayaan. Marka qof walba waa yaqaanaa naftiisa, inuu nafteennaga dib aan ugu laabano, reality-ga aan la dhaqano, xaqiiqada sida ay tahay. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabu. Qof walba has xisaabiyo intaan la xisaabin. 10-ka tilmaamood, 10 tilmaamaan sheegaya, maadaama waqtigu iska kooban yahay, insha Allahu tacaala. 10-ka tilmaamood hal aayadaa ayaa soo aruurisay Qur-aan ka mid a. Aye aayadaa soo aruurisay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaati waalsaabiriina waalsaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati waalsaa'imiina waalsaa'imaati waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati waaddaakiriina Allaha kathiira waaddaakiraati. Mirihii waa maxay? Acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Imise tilmaama sheegay ayaa la Qur-aanku sheegay? 10 tilmaamood oo gabdhaha saalixaadka looga baahiyo, ahlu jannada ah, kooxda Ilahay jannada u diyaariyey oo Ilaahay uu doortay, 10 tilmaan ay leeyihiin ayay aayaddu sheegtay. Aayaddan akhriyay suuraday ku jirtaa, yaa garanaya? Ha, qof yaqaan? Nay.
Suuratu Nuur maya. Waa ku laabanaysa musxafka, aayadaha akrinaysiin, dib baa ugu laabanaysa. Haye, Suuratu Nuur maaha. Haye, qof kale waa soo dhoweysa, waa dadaashay. Haye, qof kale ku celiyaa. Ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaati. Haye, maa sha Allah, adxaka Allahu asnaanak. Soo sax maaha? Waa sax weeyaan, Suurat Alaxzaab weeyaan. Marka 10 bay sheegtay tilmaamood suuraddu oo gabadha ahlu jannada ah looga baahan yahay. Ninkana sidoo kale, Qur-aanka caadadiisa ma aha inuu ragga iyo dumarka kala qaado, ee hal mar baa la sheegaa, soo sax maaha? Laakiin aayaadkani markii ragga tilmaantooda la sheego, dumarkaa ku xigay, saas baa loo kaxeeyey muhiimad la siinaya daraadeed. Alitnaab baa la yihahdaa, waxaa loo sheegayaa muhiimad gaara ay leedahay arrintan, hoos looga xariiqayo. Wa ilaa dumarka had iyo jeer iyo raggu isku khitaab baa Qur-aanka lagula hadlaa, isku si baa loola hadlaa. Okay, 10 soo maaha? 10 tilmaamood ka tiriya, ama 10 baan umalaynaya inay yihiin. Okay, aan bilowno. Waxaa laga bilaabay gabadha ahlu jannada ah horta waa inay muslima tahay. Cidaan muslim ahayn janna ma gasho, cidaan muslim ahayn aakhiro maaragtay Ilaahay naxariistiis ma gaarto. Muslimku waa maxay? Qofka muslim la yidhaahdo, markaan soo koobno, Islaam muslim, gabadha muslimadda ah hiya alatii istaslamat wanqaadat lilaahi subxaana wa tacaala, waa gabadha isu dhiibtay Ilaahay oo Alla u hogaansatay subxaana wa tacaala. Muslimka qofka ahi ama gabadha muslimadda ahi, caqiide ahaan Ilaahay bay isu dhiibtay, dhaqan ahaanna Alle isu dhiibtay. Qof hebel waa isdhiibay ma maqashay? Qof hebel dowlad hebel isu dhiibay ma maqashay? Wuxuu iska dhiibay meel hebel. Ilaahay maa la isu dhiiba mase basharka? Ilaahay buu qofka Ilaahay isu dhiibay waa qofka Ilaahay si ugu talagalay u dhaqmaya subxaana wa tacaala. Aayadda Qur-aanka markay ka hadashay muslimka qofka ah ayay cagsigiisa qofka kasoo horjeeda ka hadashay. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, buu Ilahi yiri subxaana wa tacaala. Caadaa waxaa qofka wiilka muuminka, gabadha muuminadda, Alla iyo rasuulkiisu hadday go-aan gaaraan oo shay amraan, doorasho ma laha, ma doortaan ee amarka Ilahay bay isu dhiibaan subxaana wa tacaala. Marka qofka muslimka waxaa la yihahdaa wixii Ilaahay gooyo iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo gaarsiiyo qofka u hogaansama ayaa la yihahdaa, sida Ilaahay uu doonayo subxaana wa tacaala. Hada huwa muslim, muslimka xaqiiqakaas weya. Calaamadaha iyo tiirarkooduna waa shan tiir ayaa tiirar u ah oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo loo yaqaano arkaan alislaam. Islaamku arkaantu waa tiirarkii, laakiin macnaheedu maaha islaamka oo dhan weeya, macnaheedu ma aha, leanna guriga iyo tiirkiisu waa kala duwan, waa kala nooc, soo ma? Waa nooc ka mid ah. Marka leena tiir, tiirarka wuu ku taagan yahay, laakiin gurigu waa ka weyn yahay tiirarka. Islaamku marka tiirar waxa waa shanta nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee wuu ka baaxad weyn yahay islaamku. Marka islaamka koonku waa islaam, nabiyaasha dhammaantood waa muslimiin, diin Alla soo deji waa islaam. Waxa weeyaan macnaheedu waa dadku Ilaahay isu dhiibay. Nabiyullahi Ibraahim waa muslim, Ismaaciil muslim uu ahaa, Isxaaq muslim uu ahaa, Muuse muslim buu ahaa, Nabiyullahi Ciise muslim buu ahaa, xawaariyiintu muslimiin bay ahaayeen. Washhad biannana muslimuun bay yidhahdeen, washhad biannaa muslimuun, markhaati ka noqo muslimiin baa nahay. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Nabiyullahi Ibraahim Ilahi baa ku yiri islaam, isdhiib, yani Alla isu dhiib. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, waxaan isu dhiibay koonka Ilaahay iskale subxaana wa tacaala. Gabadha muslimadda maxaa looga baahan yahay? Inay tiraahdo aslamtu lirabbi alcaalamiin, Ilahay baa isu dhiibay subxaana wa tacaala, wuxuu amray baan fulin, wuxuu ga reeba baan ka haraya. Tilmaanta koowaad ay leedahay gabadha waxa weeyaan an takuuna muslima, inay muslimo tahay, gabadha isdhiibtay ay tahay, Ilahay isu dhiibtay subxaana wa tacaala. Tilmaanta labaad waxa weeyaan an takuuna mu'mina, inay muumino tahay. Ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat Waxaa la yidhahdaa iimaanka iyo islaamka ida ijtamacaa tafaraqaa wa idaa tafaraqaa ijtamaca. Hadday la kala sheegona kala nooc bay, haddii la isla sheego kala nooc bay noqonayaan, haddii midkood la sheegona midka kale waa soo hoosgelaya. Hadda waxa weyaan insaanku laba waxyaalood buu u baahan yahay. Shay wax weyn waa dhaqan oo islaamkii ah, shayna waa maxay? Waa caqiido iyo aaminaad. Meeshaan oo kale iimaanku waa kii aaminaadii weeyaan. Qofku hadduusan labadaas ka saxnayn, waxa weeyaan qof toosan ma noqonayo Ilahay uu raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Waa inaad dhaqan ahaanna u toosan tahay, aaminaadna u toosan tahay. Laakiin hadday jirto qof wanaag sameeya laakiin aan caqiide ahaan u toosnayn, waxa uu sameeyey aakhira gaari maayaan, waxba laga aqbali maayo. Wa huwa mu'min baa Ilaahay shardi ka dhiga inuu muumin yahay qofka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala camalka laga aqbalo. Aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati, qur-aanku yihahdaa. Iimaanka iyo islaamka waa kuwaas weeyaan. Iimaankii waa inuu miro dhalo camalu saalix, camaashi wanaagsan oo islaamkii ah. Marka waxaa dhici kara qof aan muslim, qof aan mu'min ahayn inuu acmaal wanaagsan sameeyaa dhici karaysa, masaakiin wax siiyo, dad u gargaaro, waxyaalo wanaagsan qabto, waa dhici karaysa, soo sax maa? Laakiin maalinta qiyaamada markuu tago acmaashuu sameeyey, fajacalnaahu habaa'an manhuuran buu Ilaahi, habaas la sayriyey ayaan ka dhigaynaa. Waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'a. Acmaal bay leeyihiin kuwa gaaloobay aan iimaanka lahayn, acmaashoodu waa dhalanteed oo kale Ilahay leeyihi subxana wa taala. Camilu acmaal, way shaqeeyeen. Waxaa dhici karaya qof waxaad arkaysaa maaragtay gaal ah oo ku dadaalaya masaakiintiisa, wuxuu u qabanayo, isuu u naxariisanayo, waad arki karaysa, laakiin adduunyada Ilahay wax ku siinaya, aakhira gaari maayo. Marka waxaa shardi ah qofka camal laga aqbalo inuu muumin yahay. Jannada qofka galaa waa muumin inuu yahay. Nafaan muumin ahayn jannada ma gasho, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana waa saas, aayaadka way badan yihiin. Waa laba tilmaamood sooma haysano jamaaca. Waxaa lagaga baahan yahay tasxiixu alcaqiida walinqiyaad lilahi subxaana wa tacaala walirasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Qalbigana inuu saafi ku yaho, caqiidadaadu ay fiican tahay iyo aaminaadaadu, dhaqan ahaanna aada raacdid Ilaahay wuxuu kuu dejiyey subxaana wa tacaala, nabiguna kusoo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat. Gabadha muuminaadda muslimadda ah sifadeeda saddexaad iyo tilmaanteeda saddexaad, an takuuna qaanita lilahi subxaana wa tacaala. Alqaanita waa maxay? An takuuna mutiica, Ilaahay inay adeecsanta, adeecdo subxaana wa tacaala. Qunuudka waxaa la yihahdaa qofka maaragtay Ilaahay cibaadadiisa ku fogaada subxaana wa tacaala, ahlu cibaadada ah, ahlu taacada ah. Gabar baa tusaale Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala, Maryama bintu Cimraan ayaa qaanita qur-aanku ku tilmaamay inay ahayd. Yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Ilahay baa qunuudka ku fasiray, qunuudka loo jeedo. Yaa Maryamu qnutii lirabbiki ba Ilahay ku yiri. Maryamoy, Ilaahay cibaadadiisa u go oo ku dheeray, rukuucda iyo sujuudda, salawaadka, qiyaamleylka, cibaadada ku daadaalitaankeeda. Ilaahay baa Maryama bintu Cimraan buu amray. Wuxuu ku ammaanay kabacdina inay fulisay. Wa kaanat min alqaanitiin buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay ahayd gabar cibaado badan bay ahayd, xagga cibaadada ku dheeraysa. Yaraanteed waa lagu kobciyey, waa lagu habay. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam ayaa soo barbaariyey Maryamo bintu Cimraan, gurigiisa ay kusoo kortay. Cibaadada waxay bilowday iyadoo yar, shaaban shaabatan nasha'at fii cibaadati illahi bay ahayd. Gabar yar oo Ilahay cibaadadiisa ku barbaartay oo ku xidaystay bay ahayd. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa qaala yaa Maryamu annaa laki hada qaalat huwa min cindi illah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Nabiyullaahi Zakariya markuu u yimaado, xaggee bay joogtay? Suuqay wareegeysa? Maya. Meelaha miyay marmaraysa? Maya. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab, waxa weeye wuxuu arkay iyadoo mixraabka ku jirta, Ilahay cibaadadiisa u taagan subxaanahu wa tacaala. Mixraabku waxaa la yidhahdaa meesha gabadhu ku cibaadaysataa la oran jira mixraab. Hadda mixraab mid kale loo bixiy saadaad ku dujiyo.
Kabacdi baa loo bixiyay, lakin mixraab waxaa la yihahdaa qofku gurigiisa meesha uu ku cibaadaysto, liannahu yuxaaribu fiihi shaytaan, shaydaan buu kula dagaalamaya meesha cibaadada ah. Gabdhuhu waxay lahaan jireen waqtiga nabiga xataa calayhi salaatu wasalaam meel ay ku cibaadaystaan oo gurigooda ay lahaayeen cibaadada maarata ilahay ku caabudaan, taasaa mixraab ayaa la oran jiray. Mar alla markuu mixraabka u soo galo iyadoo cibaadaysanaysa, raashin Ilaahay u keenay subxaana wa tacala u arkay, markaasuu weydiinaya: Xagee ka heshay raashinka? Ilahay baa arsaaqay baa oran jirtay subxaana wa tacala. In Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Ilahay ciduu doona wuxuu xisaabayaa, wuxuu arsaaqayaa oo biilayaa xisaab la'aan. Maryamaa lasii tusayay Ilahay inuu siin doono wiil bilaa xisaab. Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam bay irhaasaad u ahayd, hordhac u ahayd calayhi salaam. Marka qiyaam cibaadadaada iyo qiyaamuleylkaaga iyo tilaawadaada Qur'aanka, tasbiixaadkaaga, taxmiidaadkaaga, waxa weeyaan waa waxyaalaha Ilaah kugu ilaalinayo adduun iyo aakhiraba. Energyna Ilaah waa kugu siinaya subxaana wa tacaala, awood baad yeelanaysa xataa nolosha adduunyada. Waad ogtihiin xadiiskii saxiixa kusoo aroray Faatima, gabadhii nabigu dhalay calayhi salaatu wasalaam, Faatima bintu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, gurigay ka shaqaysay. Xoogaa waxa weeyaan shaqadii baa dhibtay oo gacmaheeda iyo waxay shiidayso iyo raashinkii waa xoogaa baa dhibaatootay. Nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam, markaasay ku tiri: "Waxaan maqlay dad maaragtay inay ku yimaadeen oo khaadimiin iyo khidmooyin, dad adeegayaal ah. Waxaan u baahanahay gabar adeegta ii shaqaysa inaan maaragtay isiidid Ilahay rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam," ayay tiri, ma garanaysaa. Marka nabigu waa maqnaa guriga. Markay timid, Caaisha joogtay, way u sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu habeenkiiba u yimid Cali bin Abi Taalib iyo Faatima, gurigooda u tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cali wuxuu leeyahay: "Inaan istaaga baan damcay, marka nabigu meeshaada joog buu yidhi, dhexdanadoo fadhiistay ilaa aan lugihiisa qabowgeeda ay taabteen maaragtay xabadkayga taabteen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Alaa ukhbirukumaa, ma idiin sheegaa labadiinna wax idinkaga khayr badan waxaad i weydiisateen oo ah maaragtay adeegaha, qof idin adeega, ma idiin sheegaa idinkaga khayr badan?" Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Markaad seexanaysiin habeenkii, tasbiixsada 33 jeer, taxmiisada oo alxamdu lilaahi dhaha 33 jeer, takbiirsada 34 jeer," buu rasuulku yiri sala Allahu calayhi wasalam. "Haadaa khayrun lakumaa min alkhaadim, kaas baa idinkaga khayr badan khaadim iyo waxaad weydiisateen," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tasbiixaadka, subxaana Allah walxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, tasbiixaadkaasi qofku u khidmeeya iyo waa ka khayr badan yihiin dhammaantood. Dad laasimto, energy baa ka helaysaa, Ilahay cumrigaagu ku barakaynaya, awood aadan lahaan jirin buu Ilahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Waana masale maaragtay la ogyahay, aakhira intaan la gaarin adduunyada Ilaahay subxaana wa tacala kugu xifdinaya, cumrigaagana ku barakaynaya. Ta salaada dabadeed tasbiixaadka la aqriyo iyo taxmiidaadka iyo maarata tahliisha, iyo tahliisha waxaa jira laa ilaha illa Allah, iyo qofka uu aqriyo adkaarta la aqriyaa, qofka waa uga xoog badan tahay inuu quraacday subaxaas, energy xoog laad ka helaysaa. Culimada qaarkood waxay oran jireen: haddaanan quraacdaa subaxii aanan aqrin tasbiixda, maalintii maba awood ma yeelanayn, maba dhaqaaqi karayno. Ilaahay qalbiga wuxuu ku siinaya awood buu ku siinaya subxaana wa tacaala, waa kugu xifdinaya. Marka gabadha qaanita inay noqoto, min alqaanitiin inaad kamid noqoto, kuwa Ilaahay isu dhiibay subxaana wa tacaala, daacadiisa iyo cibaadadiisa badiyaahay, waxay ka mid tahay calaamadaha ay leedahay qofka liibaanay Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay. Waxaa afaraad, tilmaanta afaraad ee ayadu ay sheegtay waxa weeye inaad tahay saadiqa, run sheeg inaad tahay. Run la sheego waxaa ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacaala inaad run u sheegtid jala wacalaa, inuu iimaankaagu daacad kaa yahay, diintaadu daacad kaa tahay, dhaqankaagu daacad kaa yahay, hoggaansanka Ilahay aad run ka sheegayso. Been waxaa u xun Ilahay inaad been u sheegtay subxaana wa tacaala oo aad jirayso oo aysan daacad ka ahayn. Runta runtahay waa midaas weeyaan, an takuuna saadiqa, an takunii saadiqa maca Allah subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin.
Kooxdaas oo maaragtay run ay ka tahay caqiidadooda waa run weeyaan, afka ay ka hadlayaan waa run, cibaadada ay qabanayaan waa run, run bay ka tahay maaragtay daacadooda. Qofkaasi waa qof Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Dad baa Ilaahay ku tilmaamay sidiiqiin, wa ummuhu sidiiqa, saasay ahayd xaqiiqata Maryam bintu Cimraan. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wa ummuhu sidiiqa leh, run bay ahayd, daacad bay ahayd, cibaadada run bay ka ahayd, min alqalb, qalbigeeda ka soo go'do. Maysan ahayn maaragtay misle oo ikhlaaskeeda iyo daacadnimadeeda misle shakiya ku jira maysan ahayn. Marka saasoo kale loo baahan yahay gabadha muslimadda ah iyo qofka, qof kastaba oo muumin ah inuu run sheegayo, diintiisu daacad uu ka yahay, wax kasta uga horeyso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu run u sheego. Ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Ilahay markuu ammaanay muuminiinta cibaadooyinka cibaadaysta, ahlu salaadka iyo ahlu siyaamka iyo ahlu zakaadka iyo ahlu khayrka ah, ayuu yihi ulaa'ika aladiina sadaquu, waa kuwa run sheegay, caqiidadooda run bay ka sheegeen, diintooda run bay ka sheegeen, aaminaadooda run bay ka sheegeen. Waxaa weeyaan waa kooxda Alla ka baqa subxaanahu wa tacaala, kooxdaasi waa saadiqiinta, kooxda baqa iyaga weeyaan. Tilmaanta shanaad, an takuunii saabira, inaad tahay gabar dulqaad badan. Adduunyadu ma ahan meel jannaan looguma talagelin. Noloshan adduunyada waxaa lagu talagalay imtixaan, meeshii aad ku raaxaysan lahayd ma aha. Ubax kuma goglana, waxla waxaad doonaysid ka heli maysid. Adduunyada intaad joogto waa lagu imtixaamaya. Imtixaanka noocyaal buu noqon karaa. Cudur baa lagu ridi karaa, caruurtaa lagaa qaadan karaa, cid maarata qallafsan baa lagu sallidi karaa, nusqaan baa ku dhacaysa. Adduunyada kaamil mati ma aha. Laakiin maxaa lagaga baahan yahay imtixaanka marka lagu imtixaamo? Inaad dul qaadatid oo aad ka mid noqotid kooxda Ilaahay yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka ahlu sabarka ah waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala ajirka wuxuu siiyaa xisaab la'aan ayaa la siiyaa. Maarta cid aan xisaab loo xisaabayn saabiriinta ayaa ka mid ah, xisaab lagu xisaabi maayo. Wabashir asaabiriin, kooxda sabra waxa waa u bishaaray buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacala. Bishaaro weyn buu leeyahay. Haddii carruurtu kaa dhimato, inaad sabartaa loo baahan yahay. Haddii aada jirato, jirkaaga cudur loo keeno, waxa weeyaan alsabru calaa aqdaari illaahi almu'lima. Haddii qadar Ilaahay kugu dhacdo, dulqaad ayaad ugu gudbaysa. Kulka waa bereyer weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marbu wuxuu soo maray qabri ama xabaal saa u taqaano, cid ilmo yar oo dhintay, ilmaha ka dhintay islaanta. Marka qabri markuu soo maray, xabaashii ayadoo dul fadhido ooyiisuu soo maray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam qof caadiya ahaa, labis dhaadheer ma wadan, ciidan lama socon, keligiis buu ahaa. Haweentii ooyiisuu soo maray xabaashi ama qabriga dul fadhida, ilmo yar oo ka saqiiray. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: yaa amat Allaahi isbirii, ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addoonta Ilaahayey, dulqaado, Ilaahay qadartiisa kugu dhacday, dulqaado ku yidhi. Isbiri yaa amat Allah, dulqaado. Maysa garayn nabiga inuu yahay calayhi salaatu wasalaam, waana iska tiraya iska ilayka canii bay tiri, war inaga tag, waxa kugu nagu dhacayaan kugu dhicina. Nabiga saas ku tiri calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaah, ilayka canii fa inaka lam tusab maa usibtu bihi, wixii igu dhacay kuma dhicina, naga tag bay ku tiri. Marka waa iska tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu nabigu tegay baa la yidhi: ciddaad saas ku odhanaysa ma garanaysa? Maya, nabigii buu ahaa baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu khayr buu dadka u sheegi jiray, kaana ya'muru bilmacruuf calayhi salaatu wasalaam. Markay ogaatay inuu nabigii saas ay ku tiri, ayay ka daba tagtay, gurigii bay qabatay, gurigii nabiga ka daba tagtay. Markaasa waxay tiri: walam ajid cindahu bawaaba, waardiyo ma jirinin nabiga calayhi salaatu wasalaam, lama waardiyeynaynin. Gurigiisii bay iska gashay. Rasuulka calayhi salatu waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, innii asbir, Ilahay rasuulkiiso, raalli aha, waan sabraya, waan dul qaadanaya. Nabi wuxuu ku yiri: inama asabru cinda sadmati luulaa, buu ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Sabr maxaa la yidhahdaa? Markii nabarka kugu dhaco oo ugu horeysa ayaa sabarka le runtahay, waa kaas weeyaan. Laakiin markaad dhammaysato, waxaad dhammaysan lahayd markasta waa ku qasbanta, soo ma? Sabar qasabaa jira, kaas looma jeedo sharciga.
Mid aadan waxba ka qaban karin mar kasta waa sabraysa, waa ku qasbanta, yacni waxba kama bedeli kartid qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii kaa dhintana kuu soo noqon maayaan, waxaad weyday ma garanaysaa soo bedeli mayso, waxaad ka qaban karta malaha. Markaad marka oydo oo boodid oo dhacdid oo maarata miiska gacanta ku dhifatid oo qaylisid, markaad dhammaysato maarata intaad awoodo inaad tirahdo haddaan sabraa, sax sabarka saxda ah kaas maaha. Sabarka saxda waa kuma? Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kooxdaas wey. Markay nabar ku dhacoba kooxda tirahda inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ilaah musiibadayda ilaahu iga ajriga sii subxaana wa tacala, ina bedel aad tirahdo maarata, soo sax ma? Marka xaqiiqadu gabadha saabiradahay waa saas weeyaan, sabri garanaysa. Gabar kale waxaa weya waqtiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa suuxi jirta, cudurka suuxdimaankay qabta. Cudurka suuxdimaan cudur maaragtay aad u khatara, ila alaan daawo looma hayo waqtiga aan joogno, kaalmaanta iyo waxsaasa mooyaane daawo runa looma hayo. Marka suuxitaan baa ku dhici jiray. Waxaa ugu darmay suuxitaanka markay suuxdo war isuma hayso, waxaa dhici kara dharku inay ka dhaco, cawradeed banaanka inay timaado ayaa dhici karaysa. Marka gabadhii nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allahi inii usrac wa atakashaf fadcu llaha lii bay ku tiri. Ilahay rasuulkiisa waa suuxaa, cawradeedu waa faydantaa, alla ii bari inuu cudurkan iga qaado ee nabiga ku tiri calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi in sabarti falaki aljanna wain aradti adcu lak. Haddaad sabartid, dul qaadatid, jannaad leedahay, haddaad doonaysna Allah kuu barya inuu ku caafimaadiyo. Labaas kala dooro. Cudurkaani haddaad ku dul qaadatid, ogow ahlu jannaad tahay, damaanad jannaad haysataa, garanti yani waxa weeyaan ayaad haysataa, janna lagu ballan qaaday. Markaasay tiri wallaahi waan sabrayaa bay tiri, yaa rasuul Allah, cudurkaygaa isaga sabraya, laakiin Ilaahay ii baray inaanan cawradeedu fiidmin markaan suuxo marta. Walidaalika Cabdullahi ibn Cabaas waqtigii dambe gabadhii way noolaatay, waqtigii dambe nabiga ka dambe ka dambaysay ayuu odhan jiray saxaabada, hal adullukum calaa imra'atin min ahli aljanna wa hiya tadubu cala alardi tamshi cala alard. Gabar ahlu janna ah may tusaa oo dhulka maaragtay ku soconaysa dushiisa, ma idin tusaa bay odhan jirta maarata. Hal adullukum calaa imra'atin min ahli aljanna, may tusiyaa haweeney oo ahlu janna ah oo dhulka ku soconaysa ayuu odhan jiray maarata. Marka gabadhaasi marka ahlu janno ayay ahayd, ayadoo maarata rasuulka sabarkay darteed waxay ku gaartay, sabarka ayay ku gaartay. Waxaa jiray reer Madiina mar bay jiradeen, cudur baa ku dhacay magaalada ku habsaday, xumad iyo cudur adag reer Ansaar weliba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gurye Ansaar buu u tegay, guryahooda reer Madiina, maadaama nabiga ay soo dhaweeyeen saxaabada soo dhaweeyeen, nabigu u jeclaa Ansaar. Gurigooda u tegey, waa u soo duceeyey, guri guri baa u gala calayhi salaatu wasalaam. Haween buu ka soo dhaafay ansaariyada, gurigeeda uu soo dhaafay. Nabiga iyadoo ordaysay ka daba timid, yaa rasuula Allahi wa wallaahi innii ansaariya wa abii ansaari, Ilaahay rasuulkiisu anigu Ansaar baan ka mid ah, aabbahayna waa nin Ansaar ah, guryihii reer ansaarada u soo ducaysay, anigana maxaad ii dhaafaysaa bay ku tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, cudurka ku haaya waad ku sabraysaaho janna ayaad leedahay, haddii aad doonayso waan ku ducaynaya. Markaasay tiri, wallaahi ku qamaari maayo jannadeyda, cudurku hay hayo jannaan doortay bay ku tiri maarta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan uga jeeda qofka duruufaha adagu kugu imaanaya ma garan karaysa, waxaa dhici karaysaa inay middaa jannada ku tegi laheed ay tahay. Kulleyta waa waari maysid, waa la dhimanaya, jirku waa dhimanaya. Marka sabarku waa muhiim weeye. Sabarka markay duruufo adag kugu yimaadeen inaad sabarto. Sidoo kale cibaadooyinka Ilahay inaad ku sabarto. Sabar kaliya maaha xagga dhibaatada kaliya maaha, sabarku wuxuu u baahan tahay cibaadadu, sabarku u baahan tahay waxyaala inay ku adkaadaan. Xoolahaaga markaad bixinaysid sabar bay kaaga baahan yihiin. Habeenkii markaad qiyaamu leylka kacayso, sariirta aad jeceshahay oo aad daalan tahay inaad maaragtay ka soo kacdaahay sabar bay u baahan tahay. Soo sax maa? Waxyaalo fara badan cibaadooyinka mar sabar bay u baahan yihiin, ayadana sabar baa lagaga baahan yahay. Waxaa kaloo sabarka muhiim ah markii Ilaahay nicmo ku siiyo inaad nicmadaas u isticmaasho sida Ilaahay doonayo, laftigeeda sabarka nooc ka mida weeyaan. Waxaa dhici kara qofku xagga dhibaatada inuu dul qaato, laakiin barwaaqada uu dul qaada waayo. Dad baa waxay ku dhacaan sabarka xagga barwaaqooyinka marka la siiyo inay kibraan, xad dhaafaan, sida Qaaruun iyo maarata ay lamid noqdaan.
Dad fara badan saas weeyaan. Walidaalika nabigeena uu yihi: cajaban liamri lmu'min walaysa dalika ila waa la yaab buu nabigu qofka muuminka ah, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah. Haddii wanaag Ilaahay siiyo, barwaaqo Ilahay u furo, waa ku shukrinayaa, idana khayr u badan, khayr u ah. Haddii dhinac kale ay noqoto, dhibaato ku dhacdana, waa ku sabraya, ku dul qaadanaya, fa kaana khayran lah, khayr bay unoqonaysaa rasuulku yiri alayhi salatu salaam. Arrinkaa qof aan muuminahna ma gaaro, ayuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Muuminka Ilaahay waafajiya jala wacala. Marka masale laga baahan yahay inaad isbaartid, dib isugu laabatid: hal anti min asaabiraat am laa? Ma ka mid tahay dumarka dul sabraa, dulqaata, mase ka mid ma tihid? Qur-aanku waxau tilmaanta lixaad gabadha muuminadda ah ee ahlu jannada ah oo ku tilmaamay an takuuna khaashica lilaahi subxaanahu wa tacaala, inay tahay mid khushuucda oo Ilaahay u hogata subxaanahu wa tacaala, Alla isu dullaysa, Ilaahay qalbigeeda ku weyn yahay, Rabbi jacaylkiisu ku fog yahay subxaanahu wa tacaala, ay maaragtay cibaadooyinka iyo daacooyinka ay markay maarata qabanayso salaadeeda Ilahay u khushuucdaa subxaanahu wa tacaala. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Marka gabadha khaashicadda ay salaada ku khushuucdaa, markaa salaad tukanaysaa, markaasaa ku macaansanaysaa, Rabbaa hortaagan tahay subxaana wa tacaala, Rabbiyaa la sheekaysanaysaa, qalbigaaga loo daalacanaya. Laakiin haddii qalbigaagu oo jikada jiro, raashinkii iyo digsigii ma gubto, horta iska soo demi, raashinka iska soo dhig, dad baahan tahay soo cun, soo ma adigoo maarata qalbigaagu faaruq yahay, waxaa loo baahanya salaada inaad gashay. Laakiin qofku hadduusan salaadii maarata khushuuc usan lahayn, mushkilad weeyaan. Marka mawduucaasna waa dheer yahay, hadda ka horan muxaadara ka jeediyey, xoogay ka hadlay ee maaragtay salaadu Ilahay inaad ku caabuday khushuuc. Kaanuu yadcuunana raqaban wa rahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Dadka Ilaahay subxaana wa tacala u ammaanay waa dadka Ilahay khushuuca ku caabuda subxaana wa tacala, hogtay Ilahay u hogtay subxaana wa tacaala. Wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Salaadaha Ilahay dadku ammaanay oo leeyahay oo ku culus yihiin waa ciddaan khushuuca lahayn, aan salaadooda hogan oo Ilaahay qalbiga aan ka caabuday subxaana wa tacaala. Toddobaad, nambarka toddobaad waa mutasadiqa. Gabadha maaragtay muuminadda waxaa lagu yaqaana waa sadaqa badan tahay. Xagga aakhiro, xisaabta aakhirada wax u dirataa. Adduunyada waa laga tegaa, soo ma? Aakhiro xisaabteedu waxay kaaga baahan tahay xaggaa inaad u dirato wax xoolahaaga iyo waxyaala kamid a iyo wixii Ilahay ku siiyo, inaad maanta qiyaamada xaggeeda wax u diratid baa kamid tahay. Caaisha bintu Abubakar caan bay ku ahayd, kaanat mutasadiqa, gacanteeda wixii soo dhaca waa bixin jirta, ilaa wiilka ay habaryarta u tahay, maaragtay, Cabdullaahi ibnu Zubayr, Cabdullaahi ou yidhaahdo, yacni Caaisha wax ma la siin karayo, wax alla waxay hesho khayr dadka u qaybin jirta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin buu yidhi: neef reerka ha qasho, nabigu yidhi calayhi salatu. Neef waa la qashay. Ayadoo neefka la qashay, dee nabigana waxaa laga yaabaa 3dii bilood, 4tii bilood, 5tii bilood inay hilib mar heli jireen. Neefkii markii la qalay buu nabigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam, soo ugu soo laabtay gurigii. Markii ugu soo laabtay ayuu ku yidhi: neefkii maxaa inoo haray? Markaasay tiri: dhammaantiis waan qaybiyey ilaa garab mooyaane, dhammaantiis waxba kama yaalin bay tiri. Garabkana u diyaarisay, nabiga garabka jeclaa calayhi salaatu wasalaam, nabiga u reebtay. Neefkii dhammaantiis waa qaybisay. Saasay ahayd, wixii gacanteeda soo gala waxa weye waa bixin jirta. Caaisha bint Abubakar caan bay ku ahayd sadaqada. Markaasuu nabigu ku yidhi: neefka waxba kama harin, bay tiri, garab mooyaane, maa baqiya minha ilaa katifuha, garab mooyaane wax kale kama harin. Markaasuu yiri: baqiya lanaa kulluha ilaa katifaha, ayada dhan waa noo joogtaa neefkii dhan waa magaraysa, ilaa agtiisa dhigan marka laga reebo garabkaas, rasuulku yidhi calayhi salaatu soo u tashjiicinaya mujida uu kusii boorinaya. Ragga qaarkood markay dumarku wax bixiyaan ma jecla, maxaad u bixisa bay odhanaya, laakiin nabigu cagsi u ahaa, markay wax bixiso waad fiican tahay, waxa weeyaan aakhiraan dhiganay ayuu odhanaysa nabiga. Marka saas bay ahayd Caaisha bint aad bay ugu digaali jirtay sadaqada. Marka sadaqadu waa shay muhiim ah qofka gabadha muuminadda ah, waa min calaamaadkeeday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah calaamadda sideedaad an takuuna saa'ima, asaa'imaat, haweenka soonka badan. Sagaalaad waxay tahay gabadh dhowrsan weeyaan, xaafidat lfarj. Qur-aanku wuxuu ku leeyahay waa inay dhowrsan tahay gabadha maarta. Waxay dhowrsanaantu, afkeedu waa dhowrsan yahay, adinkeedu waa dhowrsan yahay, Xumida waa ka dhowrsan tahay, maarata qaawanaanta waa ka dhowrsan tahay. Gabdhahaas maarata meelaha boodboodaya oo TikToka dhex ordaya oo Facebook dhex ordaya oo caddaysinka ah oo isqaawiyey, malaayiintu daawanayaan, ma fahmaysaa? Ka mid maaha gabadha mu'minadda ah, saas maaha. Kuwaas maxaa khasaaro sugaya? Waa dhimanaysaa, haydoo dhimataa dembigu u soconaya. Kuwii heesi jiray heesay ka tageen, markii la dhegaystoba qabriga dembi baa uga daba tegaya, waa loo qoraya ilaa qiyaama laga gaaray. Midii maarata inta isqaawiday meelaha isdhigtay, qof alla qofka fiirsada dembigeedii waa u soconaya xataa bacda mowtiha, ma tirtiri karayso, soo maa? Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum bay ka mid tahay. Waxay hormarsadaan waa u qornay, waxay ka tageenna waa loo qoraya. Dembiga u soconaya oo qabriga ku jira, xabaasha ku jira ayuu u soconaya. Marka gabadha muuminadda saas ma ah, waa xaafida, gabadh dhowrsan weeye, jirkeeda ilaalisay, maaragtay akhlaaqdeeda ilaalisay, ragga aan dhex boodinin, aan maarata aan isqaawinin, jirkeeda fitnadeeda shaydaanka uusan ka shaqaysan. Yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw-aatihima. Shaydaanka waa jecel yahay inay maaragtay cawrada banaanka u keeno, soo maa? Marka maxaa waa calaamadahay ka mid tahay inay gabadhu tahay xaafida. Tobnaad, kaas kii sagaalaad buu ahaa. Calaamada tobnaad, kathratu dikri illaah, xuska Ilaahay faraha badan subxaana wa tacaala. Rabbi ma hilmaanto, carabkeedaa ka qoyan yahay xuska Ilaahay. Nabigeena calayhi salatu salaam nin saxaabiya wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calay, fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi. Ilaahay rasuulkiisau, diinta fadaa'isheedu iyo ajirku waa faray buu ka bataye, wax aan ku dhego ii sheeg. Markaasuu ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah. Ma doonaysaa waxaad ku dhegto? Carabkaaga xuska Allah ka qoynaada, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gurigaaga markaad joogtid, raashinka karinaysa, jikada ku jirtid, intaad telefoon iyo maarata qiila waqaala wadi lahayd, subxaana Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Ha, kalimataan khafiifataan cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaan Allah, subxana Allah bixamdi, subxana alcadiim. Cirkiga dhulka inta udhaxayda ee ajir ka buuxinaysaa, wax weyn weeyaan. Waa lagama maarmayo, xataa ahlu jannadu subxaana Allahi way wadayaan maarta, soo sax maaha? Waxa waa lagaga baahan yahay marka inaad carabkaaga bar Ilahay xuskiisa. Maantaad dhimanayso, geedo ku timaado, carabka automatical buu dhaqaaqaya. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha saa tirahdo. Markii sakaraadku kuu yimaado, laa ilaha illa laa iska dhahaysaa. Baa lagu ogaa dadka magaranaysa ku badaya tawxiidka, ku badaya carabkaa ku barto. Marka ku dadaal xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aan ku dadaalno si aan maaratay waxyaalaha kale taan akrin lahayn. Basharku wuxuu ku mashquulsan yahay qiila waqaala, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, cumriga lagu lumiye. Laakiin qofka maarata caaqilka ah, waxa weeyaan albaaqiyaat asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaba wa khayru amal. Baaqiyaat saalixaatkaas lagu dadaalo, acmaashaas haraysa lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Imishaan sheegnay jamaaca? 10, soo maa? Suurat Alaxzaab dib ugu laabta, 10. Imisaa kaa maqan? Imisaad maaragtay maanta sifooyinkaa leedahay? Maxaa Ilaahay yiri qofkii laga helo tilmaamahaas? Acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilahay wuxuu u diyaariyey, yaa diyaariyey? Allah. Wixii Ilaahay diyaariyey wax weyn, soo ma? Alla maxaad ka sugaysaa? Wax weyn, bashar ma ah. Ilahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf. Hor dembiga waa lagu dhaafaya oo dhinaca xumaanta waa lagaa tirtiraya, xagga kalena abaalgud weyn baa ku sugaya, makfiratan wa ajran, abaalgud cadiiman weyn. Ogaaw, shayga Allah hadduu yidhaahdo waa weyn yahay, waa wax maskaxda iyo maanka ka weyn, leanna qof walba taradiisa, tabartiisa madaxa ugu tagtaa bay yidhahdeen. Ilaah agtiisa wixii ku weyn maxaad malinaysaa subxaana wa tacaala? Sax sooma? Allah agtiisa wax ku weyn. Qof maal qabeena hadduu ku yidhaahdo wax weyn baan ku siinaya, xooluhuna ka bateen, maxaad ka suganaysaa bini aadamka basharka laftiisa? Wax weyn, soo maa? Laakiin mid miskiin oo faqiir hadduu ku yidhahdo wax weyn baan ku siinaya, waxaa iska leedahay kulley tuba taagtiisa weeyaan. Khaaliqu samaawaati walard, cirkay dhulka Ilaahay abuuray, haniga ah, hadduu ku yidhahdo wax weyn baan ku siinaya, maxaad malanaysaa? Waxaa cir maskaxda maanka ka weyn weeyaan. Jannada Ilaahayna maskaxda maanka way ka weyn tahay subxaana wa tacaala. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun Jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Waxaan maleynayaa waqtigii waa saas u ahay, intaydii waan qaatay, intiinii hartay soo sax ma? Ilaahay tawfiiq Allahna waafajiyo, ducada ducaysan doona insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa intaan tilmaamahaas, bal aan iska dib ugu laabano. Inta kale masalada adinka idin dhiba, kana duceyn insha Allahu tacaala.